QuickBook wuxuu ku imaadaa saddex noocood: QuickBook Pro, QuickBook Premium iyo QuickBook Enterprise. QuickBook Pro waa midka ugu yar, xadna wuu ku xadidaa oo 14,500 ma ka badsan kartid oo macaamiila markaa qoraysid ama alaab midkuu yahay. Adiga list markaa qoraysid ma dhaafsiin kartid 14,500. Haddana order ma laha. Waxaa arki doontaa asagaa ugu liita. Waxaa isticmaala shirkadaha yararka sida yani muqaayadaha iyo waxaa isticmaali karaa farmashiyaha iyo waxaas kale. Soo kambaniyaasha yararka oo la ogyahay macaamiishooda aynay ka badnayn 14,500. Premium asagana waa la mid, asagana wuxuu ku xadidaa ilaa 14,500, laakiin xoogaa waa la badiyey awoodda waxyaalaha ku samayn kartid. Kan ma ku samayn kartid kaas. Waxaa ka mid ah yani orderka. Kan order waa lagu qoran karaa, waa lagu qaabili karaa, kaasna waxaasoo dhan ma laha. Haddana kabadarane QuickBook Premium wuxuu ku siinaa riboodo dheeraada, so riboodihii oo ku kala sheegaya xaaladda businesskaaga. So QuickBook Premium xoogaa wuxuu shabaha ka, laakiin wuxuu uga fiican yahay howlo dheeraada uu leeyahay oo aan lagu samayn karin Pro, lagu samayn karo Premium kaliya. Enterprise ugu weyn kulli. Maxaa dhacay? Wuxuu ku ogol yahay 1 milyan oo macaamiila ina qortid ama listka a qoraysid, wax un list ku jira yeena dhaafin milyan, yeena dhaafin ay ku dhahayaan. So kuwana shirkadaha waaweynka isticmaala. Shirkado kale aa jira oo jeclayna xadkaas, ilaa qaaraa dhehaysid macaamiisheena way ka badan yihiin milyan. So waxaa arki doontaa qaarkood waxay necab yihiin QuickBook in isticmaalaan. Baxaa dhacay? Xadka ee la sii siiyey. Laakiin shirkado badanaa isticmaala sida aan naqaano, waa program caana. Faashamahan oo QuickBooka yacni macnaheed ma aha mid kastana inuu kala duwan yahay, kulli waa the same. Yacni kan waxaa kusoo arki doontida, kan ku arkaysaa, kan ku arkaysaa, ilaa waxa waaye qaara wax kuwan qaarkood waxay leeyihiin wax dheeraada mooye, laakiin dhammaantood isku yihiin. So QuickBook waa QuickBook, ha noqdo QuickBook Pro iyo QuickBook Premium muuqaal ahaan ama Enterprise muuqaal ahaan, kulli waa iska egyihiin. So inaad dhehdid QuickBook Pro wuxuu muuqaal ahaan wuxuu uga duwan yahay Enterprise waa qaladay noqonaysaa hataa aad dhehdid saas. So waa inaad taqaanid intaas. So saddexdaas noocood uu ku imaadaa programkan: QuickBook Pro, Premium iyo Enterprise. Anaka sidaa sheegay, anaka waxaa isticmaali doonaa midka dhexe oo ay ku qoran tahay QuickBook Premium. Kaas casharaheena ku qaadanayna.